Ilaahay waa dhaafe, dhaafid badane, naxariis badan. Aayadda Qur-aanka markii loo keena Waxshiy radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Amaa haada nacam, tanaan ku islaamaya anu." Way soo kaxeeyeen, Makay nebiga ugu keeneen calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo maaragtaanay warankii iyo seeftii iyo wixii uu Xamse ku dilayna sita. Markaasuu nebiga ishortaagay. Markaa buu nebigu u qabtay tawxiidka, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Markuu laqinay ayuu nebigu ku yidhi: "Bal adeerkay Xamse maalintaasaad u dishay iga sheekay haddaba iminka." Markaasuu qisadii buu uga sheekeeyey: "Anuu addoon baan ahaa, xorriyaddaydii baa lagu xidhay Xamse dilkiisa buui. Markaa dagaal ba anugu uma soconay, inaan Xamse dilon baan u socday," buuhi, "ama adi inaan ku dilo." Markaa buu nebigu adeerkii xasuusta oo iska lilmeeyey. Markaasuu: "Waxshiyow, markaan ku arka adeerkay baan kugu xasuusanayaaye, Ilaahay baa ku soo hadeeye, markii xalaqadda aad asxaabteeda dhex fadhidid dhinaca iga fadhiisa," buu nebigu yidhi, "xagga iga fadhiisa, ay hor fadhiisanin." Isha Nebi Maxamed inay aragta may rabinoo wuxuu ku xasuusanaya adeerkii. Sidaasoo kale qalbiga Nebi Maxamedna ma rabin inuu ninkaasi naar ku dhaco. Waa ka nebigu ka daba tegay, diinta Islaamka ugu yeedhay, Ilaahay soo hadeeyey. Markii dambena waa ka ninkaasi wuxuu sabab u noqon doonaa inuu dilo ninkii la odhan jiray maaragtaane Aswad Alcanasi inuu ahaa baan jecelahay, Musaylimatu Alkadaab, oo isaguna nebinimo sheegtay. Markaasuu odhan jiray Waxshay: "Ummaddan kii ugu khayr badnaa asxaabtana oo Nebi Maxamed adeerkiiyana gacantaasaa ku dilay, kii ummadda Nebi Maxamed ugu shar badnaana gacantaydaasaa ku dilay," buu odhan jiray ninkaas. Marka marna Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusan.